الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Run ahaantii waxaan leeyahay Qatar Alkhayriya maktabkeeda iyo dhammaan muxsiniinta ka dambeeya ee yacni intaasoo boqol ilaa iyo kuwii ka baxayba oo kafaalada yacni u fidiyey, jazaakum Allahu khayran. Hawshaa qabateen waa hawl weyn. Marka waxaan si gaaran hadda ugu mahadcelinayaa maktabka oo caadaystay in sanadkii marba in lala afuro makfuuliinta ama dadka la kafaalo qaaday lala afuro, yacni oo mas-uuliyiinta kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ay yimaadaan. Yacni dhiirigelin weyn ayay tahay. Marka waxaan leeyahay, sida la sheegay, waxay ku soo toostay haddana cashar alawaakhir, waa inaan u ducaynaa yacni dhammaan muxsiniintaas iyo alqaa'imiina iyo kuwa hawsha gacanta ku hayaba. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Annagana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo soonkeenna, salaadeenna iyo kuwa Ilaahay naarta naga xoreeyo inuu Ilaahay ka dhigo. Wajazaakum Allah khayr. Aad iyo aad aniga oo yacni wakiil ka ah Jaamacadda Muqdisho, madaxdeeda, guddoomiyaheedoo maanta uu nala joogi lahaa hadduusan safarkaas uusan jiri lahayn, iyo dhammaan mas-uuliyiinta qaybaheeda kala duwan, waxaan leenahay in sha Allah, waxaan leenahay aad iyo aad aan idinku hambalyaynaynaa, waan idin mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa khayr inuu nagu gaarsiiyo annaga iyo dalkeena. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.